Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Maanta waxaan baranaynaa sida loogu shubo moobilkaaga OS-ka Kali Linux qaab deegaaneed ah graphic user interface, desktop environment-kuna yahay XFCE. Haddaba si aynu ugu shubno Kali Linux desktop environment-giisu yahay XFCE, waxaan u baahannahay applicationada kale ah Termux iyo VNC Viewer iyo script linkiga Tamu Linux. Haddaba desktop environment-yadu way kala duwan yihiin. Markaa maanta waxaan isticmaali doonaa bal in aynu Kali Linux ugu duubno mobilkeena qaab ah XFCE ama desktop environmentkiisu yahay XFCE. Ee haddaba daawasho aboon. Okay, hadda waxaan taaganahay browserkii, waxaan taaganahay script linkigii Tamu Linux. Okay, scriptigii waa kan. Scriptigan waxaa lagu dhisi karaa oo uu ku dhisan yahay dhammaan inta ugu badan operating systemyada la isticmaalo, hadday tahay Window, Kali, CentOS, Ubuntu, Debian, Fedora. Okay, hadda scriptkaasaan copy garanaynaa. Insha Allah casharo badan ayaan ka samayn doonaa, waad arki doontaan. Okay, hadda terminalkan aan soo kicinaynaa, script linkiga aan soo copy garanay ayaan halka ku paste garanaynaa, enter baan siinaynaa. Marka permission ayuuna weydiin doonaa, waynu u allow garan doonaa. Okay, permissionka ugu horeeya allow baan dhahaynaa. Okay, hadda luuqadda ayaan dooranaynaa, English baan doortay anigu, taa doontid baad ugu dooran kartaa. Enter baan siinaynaa. Okay, hadda waxaan dooranaynaa chroot container kan dooranaynaa number 2 ga. And same like that, haddaad pre-root dooratid chroot container, aanu kaasan doortay. Okay, enter baan dhahnay, enter baan dhahnaa. Wax yar bay qaadanaysaa, wuu isku duubayaa. Okay, haddana hadda waxaan dooranayaa pre-root container number 1 kaas ayaan sii dooranayaa. Okay, colorka neonkaasaan doortay. Okay, fontigana Inconsolata kaasaan doortay. Okay, adigu taa doonaysid baad sii dooran kartaa adeedoo kale. Okay, taa hadda no baan dooranayaa, ma yes baan dooranaya, laakiin no haddaan doorto iyaduna waa iska muhiim. Okay, hadda waxaan dooranayaa Google DNS Cloudflare. Okay, enter baan dhahaynaa. Okay, haddana no baan dooranaynaa. Okay, time zone waa waqtiga aad joogto, isagana waxaan dhahayaa yes baan iska dhahay, laakiin si aad u saxdo adigu no baad dhihi kartaa. Okay, hadda architecturekan ayaan dooranayaa, architectureka systemka ama devicekan. Okay, across architecture ayaan bal aadaynaa, kayn dooran kasii dooran doonaa haddaynu u baahan nahay, haddaad u baahan tahay weliba. Sidoo kale architectureka kan wax saas kaasii dabeli maayo, laakiin operating systemyada qaarkood markaad isticmaalayso ayaanu ka ogolaanayn inaad kaagan ku dubato. Okay, hadda kayga originalka waan ku kiciyey. Okay, hadda waxaan dooranayaa desk distribution kii aan doonaynay, Kali distribution Linuxkii Kali. Okay, Kali baan doortay, enter baan dhahnaa. Okay, haddana enter baan sii taabananaa, startup. Xoogaa yar bay qaadanaysaa, aan sugaynaa. Anigu waan soo dedejiyey, laakiin xoogaa bay qaadanaysaa. Okay, hadda halkaa yes bayn dooranaynaa. Okay, kana no bayn dooranaynaa.
Okay, yes baan dooranayna haddana. Okay, haddana yes. Okay, hadda wuxuu sameynayaa xogaa installation oo uu ku sameynayo inuu bash ka dabalo shell bashka, oo inagu waxaan dooranay zsh ayaan bash ka dooranay. Sidoo kale waxaad dooran kartaa bashka sh, waad dooran kartaa, laakiin zsh-ka ayaa qaabeyn fiican oo yacni si fiican wax u kala dhigdhigaysa. Marka iyadan doortay. Okay, hadda installationka intii badneyd wuu soo dhameeyey, waa dhammaad. Okay, hadda graphic user interface baan dooranaynaa oo kaasoo inooga dhigaya desktop ahaan inaan u isticmaalno operating systemka Kali Linux. Haddii aanad doonin inaad desktop ahaan u isticmaasho, exit unbaad dooranaysaa intaad hoos u degtid. Balse hadda casharkan wuxuu ku saabsan yahay in aynu Kali Linux ka dhigno qaab desktop ahaan. Okay, enter baan taabanaa halkaa. Okay, hadda waxaan dooranaynaa containerka. Pre-root baan doortay anigu oo uu iigu jiro XFCE desktop environmentiga XFCE baa ku jira. Marka containerka pre-root baan doortay. Okay, hadda waxaan dooranayaa desktop environmentigana XFCE baan dooranaynaa. Kaa doontid waad dooran kartaa adigu, balse casharka wuxuu quseeyaa in aynu ugu duubno hab XFCE ahna. Enter baan taabanaynaa. Okay, yes baan taabanaynaa. Okay, haddana yes baan taabanaynaa. Chrome buu weydiiyey. Okay, hard info yes. Okay, Kali Linux tools yes. Enter baan hadda taabanaynaa. Script linkigan Tamu Linux wuxuu kaga fiican yahay script linkiyadii kale ee aan kasoo qaadan jirnay appiska kale ah Andronix iyo muxuu ahaa Anlinux iyo wuxuu kaga fiican yahay wuxuu ku sameynayaa systemkii sidii wuxuu kugu duubayaa fullka ahayd ee camal computerka oo kale, haddii ay tahay Kali iyo haddii ay tahay operating systemyada kaleba, yani wuxuu kugu wada duubayaa qaab full ah. Okay, hadda waxaan dooranayaa VNC serverka, Tiger VNC baan dooranayaa anigu, ama Tight baan dooranayaa. Tiger VNC baase kasii fiican Tight aad intaad dooran lahayd, balse waa isku mid un labadu, laakiin way sii kala fiican yihiin. Marka hadda Tight ayaan doortay anigu, balse in aad Tiger VNC aad doorato ayaa ugu habboon systemka marka aad isticmaalayso. Okay, Tiger baan Tight baan doortay. Okay, hadda wuxuu weydiiyey passwordkaaga geli buu yidhi, oo lengthigiisuna yahay ama dhererkiisu 6 ilaa 8 digit. Marka intaas ayaan gelinaynaa. Okay baan dhahaynaa marka enter. Okay, VNC portiga doora buu yidhi, anigu waxaan doortay 59. Okay, hadda halkaasna waxaan dhahaynaa yes baan dhahay anigu, balse no ayaa ku habboon, waayo waxa weeyaan desktopka monitorka ayuu wuxuu ka dhigayaa HD ahaan qualitygiisa, mana fiicna, waayo waxuu sameynaya mararka qaarkood in uu qalqalayl kugu sameeyo ama uu iska bixiyaba. Okay, enter baan sii taabanaynaa. Okay, enter baan taabanayna haddana.
Okay, hadda enter ayaan taabanaynaa. Waa inoo diyaar buu leeyahay. Waxaad ku kicin kartaa buu leeyahay VNC, start VNC baad dhihi kartaa, tight VNC baad dhihi kartaa, Tiger VNC baad dhihi kartaa, start X11 VNC ayaad dhihi kartaa. Okay, enter baan dhahaynaa. Inagu inta kale inama qusayso, laakiin hadhow waxaan isticmaali doonaa start VNC. Hadda waxaan dooranayaa none baan dooranayaa, number 0 ayaan imanayaa, yacni si aan uga baxo. Okay, haddana hoos baan usoo degayaa, waxaan dooranayaa number 0 oo ah exit si aan toos uga wada baxo. Exit baan dooranaynaa. Okay, enter baan dhahnaa. Toos ayuu hadda uga wada baxayaa. Wuxuu nagu soo celinayaa terminalkii caadiga ah ayuu inoo soo kicinayaa ee Kali Linux. Okay, hadda clear naga dheh. VNC-gii waa inaynu serverkiisi kicinaa. Clear baan dhahnaa hadda. Okay, hadda waxaan dhahnaa ls. Okay, hadda waxaad aragtaa halkaa start VNC. Waa marka aad kicinayso scriptiga aad u isticmaali doonto. Hadhowna waxaad isticmaali doontaa stop VNC si aad iskaga joojiso. Okay, start baan dhahnaa hadda. Wuxuu ina siiyey local addresskii aan ku gelin lahayn VNC serverka inoo ahaa. Okay, hadda waan copy gareeyey. Waxaan aadaynaa dhanka iyo sidoo kale waxaad isticmaali kartaa LAN VNC address markaad computer ahaan u isticmaalayso. Okay, hadda waxaan addresska halka waxaan ku paste garanayaa linkigii. Namekana magaca doontid baad bixin kartaa, anigu Kali baan dhahay. Okay, create. Okay, hadda connect. Okay, picture quality naga dibala automatically. Okay, connect. Okay, hadda halka wuxuu weydiiyey passwordkii buu weydiiyey. Waxaad gelinaysaa passwordkii aad markii hore kusoo samaysatay oo aan waxba ka duwanayn. Halkaana waan saxayaa, halkan remember password. Okay, continue baan dhahaynaa hadda. Waxaan naga xidh, continue ayaan dhahaynaa. Toos hadda waxaa inoogu soo kacay Kali Linux graphic user interfacekiisii ama desktop environmentigii ahaa XFCE. Waa tabtii marka lagu duubayo computerka lagu duubi jiray Kali Linux. Waad aragtaa camal qaabkiisa soo kacay. Halka applications baan ku dhuftay, wuxuu soo wada saarayaa. Halkan waa settingkii oo ma garanaysaa boqolaal tool kusii hoos jiraan. Okay, halkan usual applicationskii. Okay, internetkii, multimedia. Okay, officekii, others, system. Okay, information gatheringkii sidii wuxuu kugu kala dhigdhigayaa toolskii Kali Linuxka caadiga ahaa, inkastoo qaar ka maqan yihiin, balse kuwaana adigunbaa kusoo shuban karaa. Hadda waad aragtaa password attackskii oo kuwii passwordada sameynayay. Okay, wireless and attack and reverse engineeringkii, exploitation tool, post exploitation, Kali Linux link. Halkan iyada hoos haddaan usoo dego, mail reader weyn iskaasna, file manager kana waa file managerkii ayuu toos inoo geenayaa, adigoo tegi kara SD cardkaaga tegi kara, marna tegi kara root kaaga tegi kara. SD cardka hadda waan tegay, waad aragtaa wuxuu toos igu xiriirsan yahay yacni SD cardkayga mobilka oo aan halkaa filekan doonana kasoo qaadan karo, filekan doonana geyn karo anoo ka qaadaya systemka. Okay, sidoo kale waad aragtaa file systemskii, faylashii systemku halka kale ku kala jiraan, roots and etc, bin and bin watan iyaduna ay ku jiraan. Waa barta ay toolasha intooda badani ay fadhiyaan. Waa xog hayn caadiya. Adigu hadda halkaa haddan taabto geeska, waxaad aragtaa waa menugii oo kale. Open toolkii iyaduna qaabkana ayaad wada arkaysaa. Data assessment. Okay, password attacks qaabkana waxaad usoo furi kartaa toolasha. Sidoo kale xitaa waxaad sameyn kartaa in aad ma garanaysaa aad searching garayn karto oo aad halkaa sare ka searching garayn karto.
Adigoo raadinaya faylka aad doonaysid. Markaa sidoo kale waxaad taaban kartaa right click baad dhahi kartaa applications adiga halkaa waad ku aragtaa si fudud. Halkan aad ku wada arkaysa marka applicationadii uu ka koobnaa oo dhan kuwii ku jiray oo aad si fudud u dhexgeli karto. Hadda waxaan tegey waa desktopkii. Halkan desktopkii wax ka bedeleysaa oo aad saaranaysaa shaashadda hore aad ka bedeleysaa muuqaalkeedii, menuskii, halkan iconskii, iconska sidaskooda ka bedeleysaa. Okay, close naga soo dheh halkan. Okay, sidoo kale haddaan applicationskan tago oo aan soo kiciyo usual applicationka internetka, Firefox baan soo kiciya hadda. Browserkii weeyaan. Browserkina waad aragtaa, wuu shaqeynayaa, toos buu shaqeynayaa. Welcome Kali Linux. Okay, systemkii Kali Linux hadda wuu dhammaystiran yahay. Waxa ka maqan oo keliya waa toolal yaryar. Hadda YouTube-kan gale, waad aragtaa, toos buu shaqeynayaa. Toolal yaryar baa ka dhiman. Toolashaasna adaa hadhow kusoo shuban kara adigoo terminalkaaga isticmaalaya, isla markaana kusoo dejinaya commandiskii, ama sidoo kale soo install garayn kara oo kasoo dejin kara browserka, isla markaana execute garayn kara oo kicin kara. Haddaba haddaan idhaahdo cat etc, systemka waa kan, waa 2021 versionkiisu, Kali Linuxka versionkiisu waa kan, sidaad u aragtidba. Okay, haddana sidoo kale idhaahdo, hadda aan qoro commandiska la yidhahdo neofetch oo ii sheegaysa systemka igu jira, iyadoo si quruxsan iigu soo saaraysa, waad aragtaa. Shellkaygu waa zsh, termku waa breezy iyo waxyaabo kala faahfaahsan. Haddaba maanta intaas ayaan idiin soo gudbiyey. Waxaan jeclahay in aad wax badan ka faa'iideen. Haddii wax qalada ama error ah aad uu kugu soo baxo inta aad ku duubayso, waad ila soo socodsiin kartaa.